Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan in aad subscribe aad igu saarto barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta December 2025. Maanta warkii ugu weynaa uguna farxadda badnaa dhinaca shacabka Gaza iyo hogaankoodii ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Xamaas waxa ay ka takhalusay ninkii la yidhi Abushibaab, kaa oo ahaa calooshiis u shaqaysihii ugu weynaa ee ka howlgelaya magaalada Gaza ee la shaqeynaya Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaabka ay Xamaas ay ugu suurta gashay in ninkan ay qaarijiso ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxay Israa'iil ay uga dhigan tahay dharbaaxadan weyn oo ninkan ay u adeegsan jirtay dhibaateynta shacabka iyo jaajuusida muqaawamada Falastiiniyiinta ee hadda la shaaciyay geeridiisa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dabaaldegyo iyo takbiirta ayaa waxa ay durbaba ay isqabsadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la arkayay muuqaalo dadkii oo iyagu ismashxarabeynaya oo iskugu hambalyeynaya dilka khaarijin ee ninkani loo geystay. Sideese Xamaas ay ugu suurta gashay in ninkan awoodda lahaa oo Israel gadaal ay ka taagnayd ay ka takhalusto? Barnaamijka ayaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gidaaman iyo qofkanba waxa uu yahay ayaan daawada muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalka kusoo gaaro sii share garay, like garay. Aragtidaada waxay muhiim inoogu tahay inay nagu dhiirigeliso in muuqaalo intaan ka badan aan daawada kula wadaagi doono. Sii share garay, subscribe-na saaro barteena YouTube. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Dabaaldegyo iyo sidoo kale mashxarabeen ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah deegaanada Falastiiniyiinta sida Daanta Galbeed iyo Ramallah. Waxaa loo dabaaldegayaa dilka ay kooxda Xamaas ay kaga takhalustay ninkii Abushibaab la yidhaahdo, kaa oo ahaa kii ugu weynaa calooshooda u shaqaysta jaasuus ah ama basaas ah oo la shaqaynayay ciidamada Israa'iil. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee ninkan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Adigana aragtidaada iyo guushan ay hadda ay gaareen kooxaha muqaawamada iyo dabaaldegyada ka soconaya magaalada Gaza sida aad u dareemeyso, qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu fiirino. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in la dilay Yaasir Abushabaab, kaas oo isagu lagu qaarijiyey koonfurta Jiida Gaza. Aljaziira waxa ay leedahay oo soo xiganaysa hadalka idaacadda ciidanka Israa'iil in taliyihii maleeshiyaadkii hubeysnaa ee bariga Rafax ee Jiida Gaza, Yaasir Abushabaab, lagu dilay gacan koox hubeysan oo aan la ogeyn waxa ay yihiin. Balse kooxdan ayaa sida ay warbaahinta ay tilmaamayaan waa ragga ku go'doonsan godadka hoose ee Rafax, kuwaas oo la tilmaamayo in weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ninkan ay ku qaarijiyeen. Balse warbixino intaasi ka badan ayay warbaahinta tabinayaan. Balse ila joog, waxaan kuu faahfaahin doonaa warbaahin weliba qaabka ay wax ay uga qoreyso qaarijinta ninkan calooshiis u shaqaystaha ahaa ee laga takhalusay. Idaacadda waxa ay leedahay warbixinada hordhaca ay Israel ay hayso waxa uu muujinayaa in Abushabaab laga takhalusay ama ay ka takhaluseen rag ka mida maleeshiyaadkiisii. Sarkaal ayaa waxa uu sheegay idaacadda ciidamada Israel in dilka Abushabaab uu muujinayo dharbaaxo weyn oo ku dhacday ciidankii militariga Israel ee iyagu ku sugnaa 53% magaalada Gaza iyo taliska guud ee ciidamada Israel oo kooxdani u sameeyey in ay xog iyo basaasba ay ka keenaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidoo kalena ay dhibaateeyaan ayna barakiciyaan shacabka reer Gaza. Kanaalka 12aad ee Israel waxa uu soo xiganayaa mas-uul dhinaca amniga ah oo ka mid ah talisyada militariga Israel. Abushabaab waxa uu ku geeriyooday, ayuu yidhi, cisbitalka Soroka isaga oo dhaawaca, waxaana jira, ayaa yidhi, khilaaf gudaha ah oo qoyskiisa ninkani kala dhexeeyey. Wariyaha kanaalka Aljaziira Faaduma Khamaasiisi waxa ay soo sheegaysaa in tafaasiisha horudhaca ee la helayo dilka ninkan ay weli ay tahay kuwo marba marba kasii dambeysa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warbaahinta Israel oo kale waxa ay xaqiijisay in la dilay taliyihii hogaamiyaha maleeshiyaadkii Abushabaab ka oo la qaarijiyey. Tafaasiil kale ayaa waxa ay leedahay qaarijintiisa waxaa ku gacan lahaa.
Kooxda dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas. Idaacadda ciidamada Israel sarkaal military ayay soo xiganaysaa. Waxa ay leedahay Xamaas waxa ay haysay macluumaad sir ah oo ku saabsan ninkan Abushabaab la yidhaahdo, waxaana ay aruurisay macluumaadkaasi iyada oo ka sameysay, ayaa layidhi, mid daqiiq ah oo aada u furfuran si loo gaaro meesha uu joogo, sidaasna lagu qaarijiyo. Wariyaha kanaalka Aljaziira hadalkeeda iyadoo sii wadato waxa ay leedahay Abushabaab waxa uu ku sugnaa deegaanada Rafax ee koonfurta Jiida Gaza. Waxa uu caawin uu ka haystay ciidamada Israel, kuwaas oo la sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabeen, ayaa layidhi, in magaalada Rafax maamulkeedii si weyn ay u maamulaan ama ninkan ay gacanta ay u geliyaan si meesha looga saaro hogaanka kooxda Xamaasa. Waxaa jirtay in ciidamada Israel ay siiyeen ninkan saldhig ciidan, hub iyo lacagba si awood loo siiyo, Xamaasna ugala wareego magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Abushabaab waa Yaasir Abushabaab, waa ruux Falastiini ah. Waxa uu dhashay 1990-kii, waxaana uu ku dhashay koonfurta Jiida Gaza, gaar ahaan Rafax. Waxa uu kasoo jeedaa qabiilada la yidhaahdo Trabin. Waxa uu xirnaa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, isagoo lagu eedeeyey khiyaano uu ka galay shacabka reer Falastiin. Dib ayaa loo soo deeyey kadib duqeymihii Israel ay ku qaaday saldhigyadii amni ay Xamaas ay ku lahayd magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Magaciisa waxa ay kooxda Kataa'ib Cizidiin Al Qasaam ay ku dartay koox calooshood u shaqaystayaal ah oo Israel ay ku hubaysay, lacagana ay ku siisay bariga magaalada Rafax. 30-kii May 2025 waxaa caddaatay in ninkan uu soo hogaamiyey koox calooshood u shaqaystayaal oo ay soo askaraysay Israel, kuwa oo doonayay in ay muqaawamo ama dagaal adag ay kala hortagaan kooxda Xamaas, waxaana hogaaminayay Yaasir Abushabaaba. Markii ay soo baxday dilka qaarijin ee ninkani loo geystay magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid a dhulka reer Falastiin, waxaa gebi ahaanba isqabsaday farxad iyo dabaaldegyo oo ay dadka ay ugu dabaaldegayeen dilka ninkaasi iyo geeridiisa oo la shaaciyey. Meelaha qaar waxaa la arkayay dadka oo iyagu ismarxabeynaya, sidoo kale waxyaabo macmacaan ah dadka wadooyinka ugu qeybinaya. Sidoo kale waxaa dadka dhegahoodii durbaba qabsaday takbiirta oo iyagu laga daaray dhammaan mikrofoonadii masaajida ku taal magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid a dhulka reer Falastiin. Meelaha dabaaldegyadu ay ka dhaceen ninkan in la qaarijiyena looga dabaaldegay waxaa ka mid ah deegaanada Daanta Galbeed iyo Ramallah, halkaas oo ay shacabka ay u dabaaldegeen. Meelo kale oo waxaa jira wadamada kale Islaamka iyo kuwa Khaliijka oo lasoo sheegayo in ay dabaaldegyo ay ka bilowdeen khaarijinta ninkaas oo dharbaaxo weyn ku ah, ayaa layidhi, ciidamada Israa'iil. Daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Inta badan barnaamijkeeni waxaynu ku falanqeynaynaa dilka ninkan Abushabaab la yidhaahdo, khaarijintiisii iyo sidoo kale guulaha waaweyn ay Xamaas ay soo hoyday iyo farxadda iyo dabaaldega ka soconaya magaalada Gaza. Adiguse ha ka tagin aragtidaada in aad qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada inoogu muujiso. Weli arrimahaasi ayaynu ku guda jirnaaye, waxaynu fiirin doonaa qaabka ay Xamaas ay ugu suurta gashay in ninkan ay qaarijiso iyo sidoo kale sida ay sirdoonka Xamaas ay ku gaareen khaarijinta ninkan. Tafaasiisha laga helayo mujrimkan ama dembiilahan calooshiis u shaqaystaha ah ay Israel ay ku hubaysay hub iyo lacagba ay ku siisay in shacabkiisa Gaza ku nool uu dhibaateeyo, uu wuxuu arka dilo iyo sidoo kale inuu soo basaaso muqaawamada Falastiiniyiinta, waxa ay ku dhacday dilkiisa iyo qaabkay ugu suurta gashay Xamaasa ayaan kula wadaagayaa. Saraakiil waxa ay sheegayaan in qorshahan ninkani lagu qaarijiyey ay dejisay kooxda Xamaasa. Si weyn ayaa looga fiirsaday. Daawade, si fiican dhagahaada ec daawashada muuqaalkan. Xamaas waxa ay dejisay qorshe ninkan looga takhalusayo. Si weyn ayay markii hore Xamaas ay u baadigoobeysay ninkan, waana u suurtageli weysay in ay gacan ay ku dhigaan, ilaa iyo markii dambe xitaa ay gaartay in haddii isu soo dhiibo cafis loo fidinayo dagaalyahanadiis isagaba, balse way ka madax adeegeen. Sidoo kale waxa ay ku xadgudbeen ciidamo amni oo ay Xamaas ay ka hirgelisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaasi maysan kusii ekaanin kooxdani Abu Yaasir, waa Abushabaab, waa Yaasir Abushabaab uu hogaaminayay. Waxaa isku dayeen xitaa in hogaamiyaal Iyo taliyaal ka tirsan kooxdani Xamaas in ay soo afduubtaan. Balse warbixinta haddii aynu sii wadno, waxaa la leeyahay Xamaas mid ka mid ah askarteedii ayay waxay u caskaraysay in uu ka goosto kooxda Xamaas, uu muujiyo kuna biiro kooxdan Yaasir Abushabaab la yidhaahdo. Warbixinada sirdoon waxa ay tilmaamayaan in shabakadan Abushabaab mid ka mid a dagaalyahanada kooxda Xamaas in uu ku biiray shabakadaasi. Waxa ay u arkayeen kooxdan Abushabaab uu hogaaminayo ee maanta geeridiisi la shaaciyey in kusoo biirista ninkan kusoo biiray ee Xamaas kaga soo biiray guul weyn oo usoo hoyatay kooxdan, ayna sugi doonaan amaba ay rajeynayeen dagaalyahano kale oo Xamaas ka tirsan in dhinacan ay soo mari doonaan. Waxaana jirtay, ayaa la yidhi, in ninkan ku biiray kooxda Xamaas kasoo goostay kuna biiray, iska dhigayay inuu ku biiray kooxdan Abushabaab, inuu ku guuleystay in uu hanto kalsoonidii kooxdan Yaasir Abushabaab uu hogaaminayay. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in ay jirtay fulinta howlgallo uu ninkaasi dagaalyahanka ah ee Xamaas iska dhigay inuu kasoo goostay kuna biiray uu la fuliyey kooxdani Abushabaab, inkastoo aysan dilal ku jirin, balse meelo qaar oo ay isku dayeen inay wax ka basaasaan oo u raacayay. Yaasir Abushabaab waxaa dhaawaciisa loo qaaday cisbitalka Soroka isaga oo dhaawac inta marka dambe aan la shaacinin dilkiisa. Ku-xigeenkiisa Alduhayni ayaa isaguna dhaawac culus uu soo gaaray, balse waxaa la tilmaamayaa in dhaawaciisa weli uu yahay mid adag oo ay dhakhaatiirta ay la tacaalayaan. Arrinta xusida mudan ee lagu guuleystay ayaa waxa ay tahay, ayaa la yidhi, in ninkii Xamaas ka soo goostay ee iska dhigay in kooxdan uu ku biiray uu ka dhex abuuray khilaafaad dhexdoodii ah. Taas ayaa waxa ay keentay, ayaa la leeyahay, in koox ka tirsan kooxdani oo ay saaxiibe ay ahaayeen Abushabaab inay ka takhalusaan hogaankoodii Abushabaab, taas oo la tilmaamayo in Xamaas ay ku guuleysatay sirtii iyo khiyaanadii dhagartii ninkan ay u maleegeen, maantana ay ku naaloonayaan guul weyn oo ay soo hoyeen, taa oo la tilmaamayo in dhibaatadii dul saarneyd shacabka reer Gaza looga dulqaaday. Daawade, maxay kula tahay qorshaha sirdoon ay kooxdani Xamaasa ay ninkani ay u dejiyeen iyo dowrka Xamaas ay u ciyaartay khaarijinta ninkan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan wararka iyo warbixinada caalamiga ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale warbaahinta sida ay u hadalhayaan wararkii Bariga Dhexe. Daawade, haddii aad hadda nagu soo biirtay daawadashadani, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartani YouTube. Ha ilaawin inaad like garayso, share garayso muuqaalkan. Sidoo kale waxa ugu yar ee na dhiirigelinayo, sidaan hore kuugu sheegay, waa inaad aragtidaada ama fikirkaaga ama taladaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada inoogu dhaafto. Waa hagaag. Haddaba intiini badan waxa ay wax iska weydiinayaan ninkan iyo sidoo kale sida uu uga soo unkamay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, xogtiisa iyo sidoo kale waxa uu ahaa iyo sida ay ku suurta gashay in isaga ay Israel ay askarayso ama sirdoon ay ka dhigto. Aljaziira ayaa durbo warbixin ka daabacday. Yaasir Abushabaab waa Falastiini, sidaan hore kuugu sheegay, 1990-kii ayuu ku dhashay magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Atrabin. Waxa uu ahaa mid xiran tan iyo Oktoobartii 2023. Waa la soo daayey, waxaana la tilmaamayaa in magaciisa uu ahaa mid ka mid ah raggii ay kooxda amaba Israel ay u caskaraysay in ay ka dhigto sirdoon. Abushabaab waxa uu dhashay Febraayo 1990-kii, magaalada Rafax ayuu ku dhashay. Sidaan hore kuugu xusayba, waxa uu kasoo jeedaa qabaa'ilka Carabta ee koonfurta Falastiin iyagoo ku nool. Waxa asal ahaan uu kasoo jeedaa ama asal ahaan kasoo jeedaa qabiilka Qureysha. Waxa ay muddo ay degnaayeen Falastiin, Masar iyo sidoo kale Jordan, waxaana futuuxaadkii islaamiga ahaa ay caruurtooda ama dadka ka faracmay si weyn ay u degayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inta aysan dhicin weerarkii Duufaan Al Aqsa ay kooxda Xamaas ay qaaday subaxnimadii 7-dii Oktoobar 2023, Yaasir Abushabaab ninkan waa uu xirnaa, laamaha ammaanka Gaza ayuu xirnaa, waxaana ay ku eedeynayeen dembiye kala duwan oo ninkani loo haystay. Balse markii dambe waa la sii daayey, maadaama Israel maalintii kale ay xigtay 8-dii Oktoobar ay bilaabeen in duqeymo indhala-aan ay ka geystaan magaalada Gaza. Magaciisa Yaasir Abushabaab waxa uu kasoo muuqda, ayaa la yidhi, liiska kooxda Kataa'ib Al-Qassam dadka ay ugu doondoonista badan yihiin ay ka takhalusayeen.
Sawiro lasoo qaaday waxay muujinayeen isaga iyo sidoo kale maleeshiyaadkiisa oo ku sugan xuduudaha bari, kuwaas oo guryaha Falastiiniyiinta si xooga ku galayay. Sidoo kalena waxa ay la dagaalameen meelaha qaar kooxda Kataa'ib Al Khasaama, qaraxyo ayay meelaha qaar ku xireen. Sidoo kale kooxdiisa qaar la dilay iyo kuwo kaloo dhaawaca ayaa laga dhigay. Saraakiil ammaanka ee muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxa ay u sheegeen kanaalka Aljaziira in ciidamada beegsatay ninkan iyagu soo hubeeyey Israel ay ahaayeen koox si gaara loogu xilsaaray inay la dagaalamaan keliya kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ee Israel. Kooxdan sidoo kale waxay ahaayeen kuwo boobi jiray gargaarkii bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka reer Gaza. Saraakiisha waxa ay leeyihiin kooxdan waxaa si toosa loola socday xogtoodii iyo sidoo kaleba ay Xamaas ay la socotay dhaqdhaqaaqada Yaasir Abushabaaba oo isagu Israel uga shaqaynayay taliyaha deegaanka ee gudaha magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Waxa uu ahaaba nin u qaabilsan Rafax xogtoodii iyo sidoo kale sidii warbixin uga siin lahaa dhaqdhaqaaqyada kooxaha muqaawamada ay ka sameynayeen magaaladaasi. Yaasir Abushabaab waxa uu lahaa ciidan gaar ah oo magaalada Rafax isagu uu ku lahaa. Sidoo kale waxa ay ciidamadaasi si hoose ay u hoosegayeen ciidamada Israa'iil. Markii gargaar biniaadinimo la keeno meelaha qaar magaalada Gaza, inta aysan marinada xirin Israel, iyaga ayaa ku xoobsami jiray oo wixii gargaar ah ayay boobi jireen, waxaana lagu eedey jiray Xamaas iyaga oo sumcad xumeynaya sharafta iyo karaamada kooxdan Xamaas ay ku dhex leeyihiin shacabkooda iyo sidoo kale magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinada waxa ay leeyihiin tirada kooxdan waxa ay gaaraysay ee dagaalyahanada Abu Yaasir amaba Yaasir Abushabaab uu watay 100 ilaa iyo 300 oo maleeshiyaada, kuwaas oo iyagu ku kala daadsanaa meelo 10 mitir aanan u kala fogeen. Sidoo kale waxa ay u dhawaayeen baraha Israel ay ka samaysatay magaalada Gaza. Abushabaab iyo ciidamadiisu waxay si toosa uga howlgalayeen bariga magaalada Rafax, meel u dhow marinka Karam Abu Salim. Waa marinka keliya oo ay ciidamada Israel ay u ogolaadeen ayaa layidhi in gargaarka biniaadanimo lasoo marsiiyo ee Gaza, halkaasi oo dhowr jeer kooxda Abushabaab ay ku boobeen ayaa layidhi gargaarkaasi. Sidoo kale ninkan Yaasir Abushabaab waxaa la tilmaamayaa in magaciisa lagu arkay Qaramada Midoobay, waxaana Post ay sameysay amaba daabacaad Washington Post ninkaana lagu tiriyey nin si weyn dhac uga geystay gargaarkii biniaadanimo ee hay-adaha Qaramada Midoobay arrimaha biniaadanimada u qaabilsanaa ee lagu dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Yaasir Abushabaab waxa uu ka faa'iidaystay ayaa la yidhi qabiilka weyn ee uu ka tirsanaa, waxaana uu isku dhex qariyey bulshadii weyneed ee uu kasoo jeeday dhaqdhaqaaqadiisii, balse waa ay fashilmeen ayaa la yidhi kadib markii odayaal qabaa'ilka ka tirsan ay ninkan ay qaadaceen waxyaabihii uu waday oo qiyaameynta shacabka reer Gaza ah. Qoyskiisii ayaa dhowr jeer waxay u soo jeediyeen in uu iska daayo howlaha lagu qiyaameynayo shacabka reer Falastiin. Markii dambe waa uu diiday ninkan. Diidmadiisii arrimahaasiba waxa ay durbaba ay soo dejisay in maanta lagu dhawaaqo in ninkani laga takhalusay, dhaawacna u geeriyooday, rag iyagu ka tirsanna ay israsaaseeyeen, dhaawacii kasoo gaarana uu ninkani u dhintay. Xamaas ayay guul ay u tahay, shacabka reer Gaza ayay guul ay u tahay, Falastiiniyiinta ayay guul ay u tahay, annagana guul ayay inoo tahay. Fadlan adigana guul ayay ku tahay. Muuqaalkan halka aad gaarsiiso ayaan arki doonaa iyo guushan sida aad dadka taageerayaashaada iyo sidoo kale dadka saaxiibadaada aada ugu share garayso muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Warbixintaasi ayaa waxa ay ahayd si aynu ku falanqeynay barnaamijkeeni. Waxaan shalay kula wadaagay muuqaal guurwadareed ah oo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. 54 lamaane ayaa waxaa isku guursadeen magaaladaasi Gaza, waxaana ay ka dhacday guurkoodii deegaanada koonfurta, gaar ahaan magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Dadkaasi guurka ama lamaanayaashaasi isguursaday waxaa si kooban sheeko looga sameeyey wiilkan aada u wada jeedaan oo lagu magacaabo Maxamuud Algool. Waxaa la tilmaamayaa in wax qoys ah aysan ugu nooleen dunidani. Dhammaan qoyskiisii waxaa lagu baabi'iyey duqeymihii adadkaa oo Israel labadii sano ay ka geysanaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la tilmaamayaa Maxamuud aabihiisa, hooyadiisa, walaalihiisa dhammaantoodii waxa ay noqdeen kuwo ku baaba'ay amaba lagu laayay ama ku geeriyooday duqeymihii Israel ay ka geysanaysay magaaladaasi Gaza. Maxamuud asi keligiisi ayaa qoyskiisa ka taagan oo kusoo haray magaaladaasi Gaza, oo xilligii guurkiisa amaba Guurwadareedka uu dhacaya xitaa ay Israel duqeymo ay ka waday meel kale oo ka mid ah magaalada Khan Yunis, iyada oo xadgudub ku sameynaysa heshiiskii xabajoojinta jiida Gaza laga gaaray. Maxamuud waa qofka keliya ay ka badbaaday, ayaa layidhi, duqeymaha culculus ay Israel ay ka geysanaysay magaaladaasi. Hadda keligiisi ma ahan, ayaa layidhi, waayo dhammaan hooyooyinka Falastiin ama Falastiiniyiinta iyo sidoo kale waalidiinta kale, aabbayaasha iyagu guurkaasi ka qayb galay, dhammaantood isaga ayay hooyi aabba ay u noqdeen, ayaa layidhi, taa oo dadka baraha bulshada adeegsada ay si weyn ah ay ugu dhiirigelinayeen in markaan family intii hore uu haystay, inkastoo familkiisa ay ahaayeen, laakiin in ka badan hadda uu helay oo hooyo badan iyo sidoo kale aabbayaal badanba uu ka dhex samaystay gudaha magaalada Gaza amaba shacabkaas uu soo jiitay ee magaalada Khan Yunis guurkii ka dhacay. Warbaahinta caalamiga iyo sidoo kale kuwa Carabta ayaa Maxamuud si gaara usoo bandhigaya, isaga oo u rajeeyay amaba ay u rajeeyeen, ayaa layidhi, in guurkiisi uu noqdo mid farxad iyo baraare iyo sidoo kale in caruur fara badanba ay kala helaan. Haddaba daawade, aragtidaada sheekada Maxamuud qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii habeenay ku tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ku tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Markaan waxaynu sii gudageli doonaa warbixinada kale ee barnaamijkeeni. Wafdigii ugu horeeyey ee ka socda dhinacan iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay waxa ay tageen dalkaasi Syria. Wafdigii ugu horeeyey ka socda Golaha Ammaanka ayaa booqanaya dalkaasi Syria, iyaga oo doonaya, ayaa la yidhi, in ay madaxda dalkaasi Syria ay kala hadlaan arrimo quseeya ammaanka iyo madax banaanida wadankaasi. Wafdigan oo xubno ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa Dimashq waxa ay ka tageen, ayaa layidhi, marinka Jideyda la yidhaahdo ee xuduudda dalkaasi Lebnaan, halkaasoo mas-uuliyiinta dalkaasi Syria ay kulamo ay kula leeyihiin. Waxaa kulankaasi qayb ka ah madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharac. Waxaa la tilmaamayaa in wafdigan ay sii mari doonaan dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Wafdigaasi ayaa sidoo kale waxa ay tegayaan xaafadda Jobir, mid ka mid a xaafadaha ugu waaweyn ay dagaaladii sokeeye ee 2011-kii soo bilowday ee dalkaasi Syria ku burburay ah. Halkaas ayay booqan doonaan. Sidoo kale Dimashq ayay tegi doonaan, waxaana ay qiimeyn ay ku sameyn doonaan burburka soo gaaray wadankaasi Syria. Wafdigaasi waxaa la socda kaaliyaha Qaramada Midoobay arrimaha dib u dhiska ee dalkaasi Syria ugu magacaaban. Sidoo kale waxaa laga shaqeyn doonaa sidii Golaha Ammaanka cunuqabateynta uga qaadi lahaa dalkaasi Syria iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Syria Axmed Al-Sharac, oo isagu mar ahaan jiray qof liiska argagixisada ku jiray oo madaxiisa ay dul saarnaayeen 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Safiirka Slovenia ee Qaramada Midoobey Sonmal Zobogar ayaa isaga waxa uu dalkiisa uu hogaaminaya ama hadda uu hayaa wareegtada Golaha Ammaanka ee bishani. Shir jaraa-ida uu qabtay Isniintii lasoo dhaafay waxa uu ku tilmaamay booqashadaasi Golaha Ammaanka ee Bariga Dhexe in ay noqon doonto mid wax badan ka tari doonta xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan tan Gaza, arrimaha Syria iyo Lebnaan iyo guud ahaanba siyaasadda guud ee mandiqada. Waxa uu ku tilmaamay booqashadoodii in uu lagu soo beegay waqti xasaasi ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay tegi doonaan Lebnaan. Israel ayaan tegi doonaa, waxaan ka shaqeyn doonaa, ay yidhaahdeen, sidii loo sii adkeyn lahaa heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeyay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa booqashadan heerka sare ee wafdiga Golaha Ammaanka ka socda ay ku tageen dalkaasi Syria? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, maxaa ka cusub oo xilligani ka taagan? Xabajoojintii magaaladaasi Gaza ayaa maanta waxa ay gashay, ayaa la leeyahay, maalintii 55aada tan iyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa shan qof oo Falastiiniyiina inay geeriyootay oo ay ku jiraan ilaa iyo laba caruura, duqeynay Israel halkaa ay ka geysatay, gaar ahaan deegaano ay dad rayid ah ay ku noolaayeen, deegaanada Mawaasi ee Khan Yunis. Ciidamada Israel ayaa rasaasa ku furay dadkaasi oo ku sugnaa xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeymahaasi oo ay sii socdaan, haddana waxaa la leeyahay weli waxaa jirta in ay sii xoogeysanayaan hadallada iyo sidoo kale wararka ad adag ee taliska militariga Israel ay jeedinayaan, kaa oo ku saabsan in tallaabo military ay doonayaan in kooxda Xamaas iyo sidoo kale iyaga dadka kasoo horjeeda dowladoodiiba ay ka qaadi doonaan. Dhinaca Daanta Galbeed oo kale haddii aynu eegno, ciidamada Israel waxa ay wadaan howlgallada xoogga ah iyo sidoo kale xariga ay dadka ay kusoo qabanayaan ee ka soconaya magaalooyin dhowra.
Waxa ay soo qabteen saddex qof oo Falastiiniyiin ah, tobaneeye kalena waxay ku xireen gobolka Alkhaliil. Boqolaal dad oo iyagu xag jirin Yuhuuda waxa ay maanta si xooga mar kale ay ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana boolisku Israel ay yihiin kuwa dadkaasi dadka Falastiiniyiinta ka difaacaya. Waagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha gadaal ayaan kaga soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho muuqaaladani xiga, waxaad furataa gambaleelka, subscribe saara barteena YouTube. Waa saaxiibkeena Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.